Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyihii hore hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan xogeeye ku-xigeenka xisbigaas Jamaal Jaamac Xaamuud. Waxaanuu maareeyihii hore hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed xaal ka bixiyey xogeeye ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Waxaan aada u salaamayaa TV-ga Ariel iyo dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo hadal uu shalay jeediyey ninka la yidhaahdo Jamaal Jaamac Xaamud. Jamaal wuxuu ka hadlay dhowr arrimood. Mar waxa weeye wuxuu eed u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marna wuxuu eed u soo jeediyey xildhibaanadii isu diyaariyey ama ku talagalay, sheegay inay u codaynayaan guddoomiyaha, anigoo aan u aqaano inuu yahay haddeer ba yahay guddoomiyaha baarlamaanka, Master Yaasiin Xiin Faratoon. Marna wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan in xildhibaanadaasi loo gacan haadin loo sameeyey oo loo gacan haadiyey oo aanay sidii loogu talagalay aanay si saxa ku codaynayn. Marka jawaabteedu waxaa weeye, marka hore waxaan runtii raaligelin siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hadalkaa ka yimin Jamaal Jaan Xaamud raaligelin baan ka bixinayaa. Sababtaan uga bixinaya waxay tahay, mar waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaad garashadaada iyo maamulkaaga siyaasadeed waxay ku siiyeen oo aad markii horeba diyaariso barbeergaraysay inaad ninkaa mugga weyn oo miisaan kale, siyaasiga ballaadhana Yaasiin Xiin Faratoon aad ka dhigto guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo aan u aragno inuu yahay nin ku habboon, xaq u leh in la siiyo teetalka. Markii horena wasaarad miisaan weyn leh oo wasaaradaha eega ee dalka ku jira ka mid ah ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda horumarinta iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed hadalka ah madaxweynuhu gef buu ku doortay ama ku taageersan yahay, aad baan uga xumay inay Jamaal ka soo baxdo oo runtii nin oday ah. Taas raaligelin baan ka siinaya madaxweynaha.
Dhanka kale, maareeyihii hore hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay inka Kulmiye ahaan ay dhisi doonaan Yaasiin Xiir Faratoon.
Tan labaad, xildhibaanada isbahaysiga ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Yaasiin Xiin Faratoon dooranaya ama caddeeyey mabda'ooda, waxaan ku taageersanahay mabda'ooda, fikirka ay ku taageersan yihiin Yaasiin Xiin Faratoon. Aniguna waxaan ahay ka mid ahay taageerayaasha Yaasiin Xiin Faratoon, waxaana leeyahay wuu ku habboon yahay. Ninka la tartamaya runtii Cabdirasaaq Khaliif waa nimay dee family yihiin, isku gobol yihiin, meel laga soo wada doortay, saan la soconno family hoose oo weliba dee isu waalida yihiin. Isagana waxaan leeyahay, xildhibaan, waalid caasi ha noqon, dooro xildhibaanka loo door biday inuu Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye baarlamaan ka noqdo, sabata bixinta dalka iyo talooyinka iyo go'aamada dalka hoggaan ka ahaado. Isku faamiliga aatiin, waxaan leeyahay dooro Cabdirasaaqu, waayo in dhallinyaraa baa tahay, siyaasadda waad u da'yar tahay. Sidaan la soconno, siyaasiyiinta beesha, isimada iyo cuqaasha beesha gobolka Sool waxay taageersan yihiin ama ay markooda horeba u ololeeyeen ama ay diyaariyeen, sida Jamhuuriyadda Somaliland siyaasiyiinteeda iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeduba qabo, in Yaasiin Xiin Faratoon laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay ha ka hor iman oo ha kaga hor iman mabdi'ii iyo qorshihii loogu soo codeeyey ama Yaasiin Xiin Faratoon lagu soo gobolka Sool iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeduba ay ku diyaariyeen. Siyaasadda waad u dhalinyar tahay, waadna u dhalinyaro tahay. Cabdirasaaq Khaliifna saasaan leeyahay, waktigu isaga iska iman doona, hankaaga siyaasadeed waad iska gaari doontaa, laakiin xilliga kan maadaama dadkii gobolka u dhashay lagaa soo doortay, faamiligiinnii, idinku ehelnimadiinna, waxaan ugu baaqayaa inuu Cabdirasaaq Khaliifna qaato fikirka guud ahaan.
Gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda ay ugu abaalgudayaan ama ay u arkeen inuu u qalmayo ama xaq u leeyahay shaqooyinka badan ee qaranka u soo qabtay Yaasiin Xiir Faratoon. Cabdikhaliif Khaliifna saasaan leeyahay. Odayaasha isbahaysiga ama mucaaradka ee wada Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, dadku de waxaa weeye oo xog dee maamul dowladdeenu ka bilaabataa waa dad dee waa beelo iyo gobollo kale isu yimi. Cid walba in lagu tixgeliyo doorashadeeda iyo ku talagalkeeda iyo qaabka ay cidday u diyaarsato positionka hogaamineed. Waxaan leeyahay ha ka hor imanina oo hala is ixtiraamo oo hala ixtiraamo beesha gobolka Sool, ha la ixtiraamo, ha loo daayo cidda ay ku talagaleen oo ku taageera uguna codeeya, laakiin ka daaya kala jiidashada iyo isku dhifashada wiilka iyo adeerkii. Inankaas u daaya guddoomiyaha baarlamaanka loogu talagalay. Cabdirasaaq Khaliif laftigiisa waxaan qaban markii dee meel baa laga soo wada doortay, isaga laftigiisa waxaa loogu codeeyey oo lagu doortay isagoo xusbiga Wadani ah oo beeshiisu iyo dadka gobolka Sool ay ugu doorteen, oo la sii ogaa markeedii horeba inuu isaga laftigiisu u codeeyo Yaasiin Xiir Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka ku taageero, garab iyo gaashaanna u ahaado. Laakiin waxaad moodaa mabdi'an siyaasadeed iyo fikirro kale oo weliba aan u arko anigu inaanay sax ahayn baa ku curiyey inuu adeerkii la tartamo. Muddadii waxba kama harin, waa berrito, wakhtigu wuu dhow yahay, kalfadhigii sida loo cilaamiyey. Waxaan rajaynayaa in halkaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo baxo Yaasiin Xiir Faratoon, dabadeedna uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee aynu leenahay. Inta aan shirka jaraa'id u qabtay waa taa. Jamaalna waxaan leeyahay, Jamaalow, oday baad ahayd, nimankaa tolka ah waxay ahayd inaad dhexdhexaadin iyo garnaqsi iyo run isu sheeg ka gasho, laakiin in aad ku aflagaadayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka hor keento inanka adeerkii, sidan xildhibaanadii fakarkoodu siiyey inay Yaasiin doortaan ku cambaarayso ama ku ceebayso, xaquma lihid, waana mid khaldan. Ka reer ahaan iyo ka deegaan ahaan innaga saad la socoto baarlamaanka kuma jiro. Waxay ahayd inaad ka hadasho xuquuqda mardaynu baarlamaan ka maqannahay, xuquuqda kale ee beel ahaaneed aynu ku leenahay xukuumadda iyo sida aynu ma taqaannaa golayaasha kale ee qaranka ugu biiri lahayn. Kuwaa inaad ka hadashay ahayd, laakiin ma ahayn tala aanad go'aamadeeda marka hore wax ku lahayn, soo jeedimaheeda aanad wax ku lahayn, ka qayb qaadashadeeda aan ogahay aanad wax badan ku lahayn. Ma ahayn inaad ku cambaarayso, sidaana uga hadasho doorashadeeda guddoomiyaha baarlamaanka. Anigu Jamaalla intaasaan leeyahay. Shirkiga jaraa'id wuxuu ku salaysan yahay ama ujeeddadiisu tahay hadalkii shalay Jamaal aan u arkayey inuu aanu ku habboonayn, munaasibna ku ahayn inuu saa uga hadlo, inaan raaligelin ka siiyo cid kastoo ay saamayn ku yeelatay, ilaa gobolka uu gaaray meesha la Awdal, ilaa Awdal raaligelin baan ka bixinaya. Waxaana leeyahay fikirkaasi fikir khaldan weeye, waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin aan meesha ku habboonayn, waa arrin aan sax ahayn. Waxaan leeyahay waan ka raaligelinayaa inta ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.